بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، se horeyba uu sheegay, ay u sheegeen raggii muqadimiinta ahaa barnaamijka hordhaciisa inoo sheegayay, nin walbana uu iska garanayo jalsadan meeshan aynu iskugu nimid waa jalsatu tashriif likhayri khalqi illaahi sayidina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Innagoo ku jirno bishii khayrka badnayd ee dhalashada xabiibka sala allahu calayhi wasalam, in marka muxibiinta ay isugu yimaadaan nabiga sala allahu calayhi wasalama shu'uuntiisa iyagoo wax khuseeyo in ay quluubtooda ugu raaxeeyaan doonayo, waa arrin dow ah, munaasaba weeye. Kulankanna kulamadaas muxibiinta ay wadaan bishaan barakaysan ayuubuu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda ha ina siiyo jalsada, kuwii loo dembi dhaafay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yidhi istaaga idinkoo dembigiina la dhaafay, lidiin dhaafay, Allah inaga yeelo. Walaalayaal, xabiibka sala allahu calayhi wasalama Ilaahay baa weyneeyey. Axadku Ilaahay weyneeyeyna innagu wax kastoon qadarkiisa aanu tacdiimino uu nala weynaado meel aan gaarsiinayno ma laha. Nabiga sala allahu calayhi wasalama huwa cadiimu alqadri waaljaah, qadarkiisa axad uu weyn yahay weeyaan, wax lagu sifayni karo ma laha. Iktamalat calayhi sifaatu alkamaali albashariya, sifaatu lkamaal oo bashar u sugnaaday, sifaatu lkamaali aluluhiya Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Sifaadka kaamil noqoshada ee ilaahiyada ah taa Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaana weeye sifaatu alkamaali alatii tunazihu Allaha subxaanahu wa tacaala can altashbiihi bikhalqih. Sifaatulkamaalka khalqigiisa in uu shabaho ka nasahayso weeyaan, sha'nigiisana sarraysiinayso. Ama midda xabiibka waxaa weeye sifaatu alkamaali albashariya ama sifaatu alkamaal almakhluuqiya. Sifaatulkamaalka makhluuqa u sugnaatay, haddii la yidhaahdo makhluuq ha kaamil noqdo, derajada ugu sarrayso xabiibkeennaa qaatay yaa Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Xidig hadduu aftiimo oo bilmithaal Ilaahay makhluuqiisa axad ka mid ah, ambiyada iyo kayrkoodaba, derajo iyo malaa'igta hadduu siiyo, marka derajada xabiibka sala allahu calayhi wasalama loo eego, culimmadu waxay ku tashbiihiyaan ka idaa'ati najm, dayax, xidig qurux badan, iftiin badan, dayaxoo kale ah. Hadduu soo baxo, iftiinkiisa iyo quruxdiisa iyo ay dadka cajabgeliso jamiicu nujuum. Qoraxda markay soo baxdo wuu baaba'ayaaba. Markay qoraxda soo baxdo, najmigii iftiinka badnaa, quruxda badnaa, shucaaciisa uu dunida iftiiminayey, qorax hadday timaaddo wuu nasakhmayaa iftiinkiisii. Xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, axad kastoo Ilaahay qadarkiisa uu sarraysiiyey oo makhluuqa ka mid ah, sharaf Ilaahay uu u yeelay oo makhluuqa ka mid ah, xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu qadarkiisa marka loo eego uu soo baariso, ikhtafaa can alcuyuun, indhaha waa ka qarsoomaya, siday nujuumta indhaha uga qarsoomayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa weyneeyey, meesha uu gaarsiiyeyna waxa makhluuqiisa uu gaarsiini karo ma aha. Maxaasinta uu Ilaahay makhluuqa siiyey Ee khuluqiga ah xabiibkeenna lalama wadaagsanin derajo ahaan marka loo ego derajaday gaarayso, sida Imaam Albusari uu yidhi: munazahun can shariikin fii maxaasinihi fajawharu lxusni fiihi gayru munqasimi. Wanaagga jawhartiisa ee xabiibka dhexdiisa ahaatay mid qaybsamayso kayrkeeda weeyo, axadna lama qaybsan, isay khaas u tahay. Maxaasintiisa wax la wadaagsaday ma laha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markuu Ilaahay leeyahay: faaladiina aamanuu bih wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macahu faulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa weyneeyey marka uu leeyahay kuwa rumeeyey ee weyneeyey qadarkiisa ee u gargaaray ee raacay nuurkii Ilaahay maciisa uu soo dejiyey oo kitaabka ah, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Weynayntaa ay ku liibaanayaan makhluuqa hadday xabiibka weyneeyaan waxaa weeye intay qadarka makhluuqa uu wax weynayni karo waayo. Amaa binisba rasuulka Ilaahay intuu weyneeyey maba gaarsiin karno, wax gaarsiin karna ma laha. Culimmadu waxay yidhaahdeen: idra lagu xadgudbo, dac ma dacathu nasaara fii nabiyihimi waxkum bimaa shi'ta fiihi madxan waxtakimi. Waxay nasaarada ku sheegtay nabigooda Sayidinaa Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaam ee ay yidhaahdeen ibnullaahi weeye ay yidhaahdeen, bimacnaa xabiibka inaad Ilaahay ka dhigto taa ka tag, ha u dhowaanin. Laakiin wixii intaa ka soo haray oo madxi ah, wax alla waxaad doonto xabiibka ku ammaan oo ammaan. Ammaanta marka makhluuqa uu ammaanayo rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, mahmaa tataraafacat ma gaarayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibka uu gaarsiiyey, ilahay intuu gaarsiiyey xabiibkiisa. Waxaa la yidhahdaa qowluhu tacaala: inaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa hada kalaam min kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala, axadka saale Ilaahay weeyaan. Inaka lacalaa khuluqin cadiim, walaka khuluqun cadiimin lama dhihin, khuluq wanaagsan baa kuu sugnaaday lama dhihin, bal waxaa laga cabiray calaa alatii hiya tadullu cala alisticlaa waalfawqiya. Rasuulka khuluqii wanaagsanaa inuu isaga baarka kaga fadhiyo ayaa laga dhigayaa. Innaka la calaa khuluqin cadiimin, cibaarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa leeyahay waxay ka weyn tahay laka alkhuluqu alcadiim, khuluq wanaagsan baa kuu sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa aladii khalaqa alkalaam, yacni kelimaadka macnaha mujmalka ee keenayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa azaliga da'bigiisa weeyaan. Lidaalika ayuu rasuulkeenna waxyaalaha uu ka hadlayey marka uu yidhi ambiyadii oo kaleeto iyo dadkii ka horreeyey waxaa la ii siiye buu yidhi shan aanan la siinin ummadaha. Waxaa ka mid ahaa uutiitu jawaamica alkelim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Ilaahay ku soo dejiyena waxaa weeye waa jawaamiculkelim, sunnadiisa iyo xabiibka kalaamkiisana waa jawaamiculkelim. Marka Qur'aanka cibaaraadkiisa waa cibaaraatu tacjiiz, kalaam bashar uu la imaan karo tacbiirkiisa iyo cibaaraadkiisa ma ah. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, adigu waxaad ku sugnaatay la calaa khuluqin cadiim, iyadoo weliba la ta'kiidinayo, innana lagu ta'kiidiyey, laamu ibtidana lagu ta'kiidiyo, la calaa khuluqin cadiimin la yidhi. Wax gaari karo ma laha. Dac qowluhu tacaala, Ilaahay uu leeyahay: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fowqa aydiihim uu leeyahay. Dac qowluhu tacaala: man yudic arasuula faqad ataaca Allah. Ilaahay uu leeyahay rasuulka ninkii ateeco Ilahay buuba ateecayba. Lama dhihin kaannamaa isagoo Ilaahay ateece lama dhihin. Waxaa la yidhi hadduu rasuulka ateeco qofka Ilaahay buuba ateecayba. Hadda ma aha ogow kaannamaa isagoo Ilaahay ateeca wey maaha ogow yah ateecidda rasuulka iyo itaacatullah.
Adeecidda rasuulka la adeecayo itaacatullaahi nafsaha weeyaan. Cibaaraadka Rabbi subxaanahu wa tacaala xabiibka uu ku ammaanayo wax gaarsiin karo ma laha. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Axbaabii fillaah, jaanib kasta oo la eego khuluqa rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu waa jaanib mutakaamil ah, laa yudaaniihi axadu min khalqi illaah, axad khalqiga Ilaahay ka mid ah uusan u soo dhowaanaynin. Lidaalika ayay a'immadu kutub ka alifeen, waxayna sheegeen jamiicu alculamaa hadday u bannaan baxaan ta'liif, ashjaartoo dhanna aqlaam laga dhigo, wax alla wixii qoyanna khadii wax lagu qoraya laga dhigo, xabiibka khuluqiisa bitafsiil loo galay iyo sharaftiisa iyo shamaa'ilkiisa laa tantahi, wax dhammaanayso ma ah. Waxaan jeclaan lahaa alimaam asheekh Yuusuf Innabhani kitaabkiisa ahaa Shamaa'il arasuul, Wasaa'il alwusuul ilaa Shamaa'il arasuul, cibaaraad yar waqtigoo iska cidhiiri darteeda uu ka cabiray markuu ka hadlayey, isagoo inteeda badanna saxaabada ka soo guurinayo, wax yar inaan ka tataabanno si aan alfaadiisii nafteedii aan u cabirno isaga ka cabiray. Sayidina Anas ibni Maalikin radia allahu canhu wa ardaah, axad dabeecada rasuulka qof ka ogaa ma jirin. Uu ku soo hoos barbaaray, khaadimkiisii buu ahaa, 10 sanawaatin buu u khidmaynayey. Weligiina waxaan sameeyey maxaad u samaysay, waxaan samayn waayey maxaad u samayn weyday muusan dhidhin buu rasuulka salawatullahi wasalaamu. Sayidina Anas ibni Maalikin markuu rasuul ka hadlayey tilmaantiisii uu intaa ku hoos noolaa ku soo hoos koray, wuxuu yidhi xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu wuxuu ahaa axadka dadka ugu cilmi badan buu ahaa. Aqoonta iyo garashada iyo cilmiga Ilaahay uu siiyey qof lamida ma jirin, mana jiri doono. Wa awraca annaas, dadka kan ugu waracsan buu ahaayo, waraciisa meesha uu gaaray markaad aragtid oo xataa qalbigaada aan ku soo dhici karin weeye, iyo taxadarka arrinkaa xabiibku ka qabay. Ashad annaas, adduunyada agtiisa ayna qiimo ugu lahayn, aroortii haddii la soo tuuro karuura dahab iyo fida ah, qoraxda inay ugu dhacdo gurigiisa ku gaadho, nabiga salawaatullaahi calayh wasalam kurbay ku ahaani jirtay. Kurba salaaduu u dadejiyey isagoo xusuustay jab ku haray gurigii oo weli uusan qaybinin, isagoo ogaaday dartii uu salaaddu u dadejiyey si uusan guriga u baryin intaa iyada ah. Dadka kan ugu cadaalad badan buu ahaa, acdal annaas, cadaaladdu Ilaahay siiyey axad uu siiyey ma laha. Dadkan ugu dul badan buu ahaa. Waxaa ku soo arooray haddee nabiga dushiisa iyo xilmigiisa wax la koobi karo ma aha. Xilmigiisa keli haddii aanu caaw ka hadalno ayaanan dhammaanaynin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadka bani aadamka kan ugu dhowrsoon buu ahaa, acafa annaas, waxyaalaha Ilaahay uusan raalli ka ahayn iyo maxaarimtiisa kownuhu macsuuman uu yahay ka soke, haddana dhowrsoonaanta ku jirtay axad Ilaahay uu geli ma laha. Lidaalika ayayna weligii gacantiisa gacan jir haween ayna taabanin ilaa inay tahay milkilyamiin aw zawjatan fii cismatihi aw amase meehe inay tahay min maxaarimihi, maxaarimtiisa sidii gabdhihiisii iyo wax la mid ah iyo eedooyinkiisii. Xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, Sayidina Anas wuxuu leeyahay axsana annaas ayuu ahaa nabiga, wa ajwad annaas wa ashjaca annaas. Awsaaftaas meesha ay ugu dambaysa xagga kamaalka ayuu Ilaahay gaarsiiyey. Axadka ugu naxariis badan buu ahaa ummadda. Xabiibka wuxuu ka walbahaari jiray ummaddiisa gadaashiisa waxay noqoni doonto, isagoo oga baqayo shirki aanan oga baqaynine oga baqayo inay adduunyo galaafato sidii dadkii ka horreeyey ay u galaafatay adduunyada, isagoo aakhare u baqayo. Lidaalika ayaa wax walba oo khayr ah Oo kayd aqbalayo inuu u kaydiyo ummaddiisa ayuu u kaydini jiray, xataa maqaama alwasiila washafaacati alcudmaa ayuu u kaydiyey. Rasuulkeenna wuxuu inoo sheegay nabi walba inuu dacwadiisii mustajaabadeed uu hormarsaday, laakiin isaga ummaddiisa uu u meel dhigay oo uu u qariyey, isagoo inuu ugu shafeeco doonayo. Xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu saxaabadiisu nin wuxuu ahaa axad furfuran buu ahaa, daliiqa alwajhi buu ahaa, oo bashaasho leh oo u turo wax masaaxaadkooda iyo tacbiiraadkooda waxay cabbirayaan oo dhanba garasho iyo aqoon iyo dul ule buu ahaa nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaamuh. Nabiga maalin maalmaha ka mid ah ninkii la dhihi jiray Khaarijata ibni Zayd ibni Thaabit qolaa u soo gashay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, nooga sheekee axaadiistii nabiga salawaatullaahi calayh, sheekooyinkii rasuulka nooga sheekee. Wax looga sheekeeyo mu'miniintii nabiga la zabantantay sheeko waxay ugu jeclaayeen sheekada rasuulka hareerihiisa ah ee nabiga khusayso, taasay jeclaani jireen in looga sheekeeyo, wax kale ma rabaano. Intay u yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, Zayd Khaarijata ibni Zayd ibni Thaabit, nooga sheekee xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu sheekooyinkiisii. Wuxuu yidhi, maxaan idinkaga sheekaynayaa? Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaan ahaa buu yidhi dariskiisa, haddii uu waxyiga ku soo dego wuu ii soo cidiri jiray, markaasaan waxyiga qori jiray buu yidhi. Xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu wuxuu ahaa kaana yamzax walaa yaquulu ilaa xaqa. Wuxuu yidhi xabiibku wuxuu ahaa idaa dakarna dunya, haddaan adduunye iyo axwaashaa ka sheekayno, oo laakiin yacnii axwaalu dunya ma aha in jaceylkeeda kalgaceeleeda wax adduunye ku saabsan haddaanu ka warranno, dakaraha macana, sheekadeeda daraf buu nagala qabani jiray, wixii aanan shareecada ka baxsanayn daraf buu nagala qabani jiray. Haddaanu aakhare ka warranno, dakaraha macana. Haddaan cunto iyo wax lamid a laga sheekeeyo, maceennuu ka sheekaynaya. Waxaasoo idil waa waxa aan rasuulka xaggiisa idinkaga sheekaynaya buu yidhi. Saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam gabayaday qaadi jireen, isagoo sida uu ahaa nin bulshada iyo mujtamaca tixgelinayo, shucuurtooda dhowrayo, waxyaalaha maarata imbisaadaadka ah ee minjafidsiga ah, farxadda ah aanan ku cidhiirinin buu ahaa. Ashcaartay qaadi jireen amaama anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxyaala min umuuri jaahiliya ay ka sheekaynayaan, markaasay qoqoslayaan oo wixii bay ku qoslayaan, fayatabasam. Markaasuu nabiga waxaa isagoo ka helayo ama saxaabadiisaas arrinteeda ku faraxsan ayuu muusoonayaa suubanuhu salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, oo ay ka dareemayaan wejigiisa ay farxad iyo bishaaro ka dareemayaan. Markay qoslaan wuu muusoonayaa nabiga. Kama uusan zajrini jirin shayna ilaa can ilxaraam, wixii xaaraam buu ka zajrinayaa. Waxyaalaha mubaaxaadka ah mararkii xagga u kacaan nabiga wuu kala sheekaynayaa, markay qoslaanna wuu muusoonayaa, isagoo farxadda kala qayb qaadanayo. Akharu nnaasi tabasuman, nabiga wuxuu ahaa tabasumka muusoodka la muusooda waa qosolka aan dhagdhagdhagta lahayn waaye. Xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaam kan ugu badiyo uu ahaa. Dixkana kadalika waa uu qosli jiray fii wujuuhi asxaabihi, marar badanna kii qoslo buu ahaa ilaa ay nawaajidiisa iyo gowsihiisa ay ka arkaan ayuu qosli jiray amaama asxaabihi xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalam. Axad bashaasho ilaahay uu geliye buu ahaa, min akhlaaqihi alxasana ayay ka mid tahay midda xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaam. Markaasuu waxyaalaha ay ka sheekaynayaan marka uu dhegaysto oo uu la yaabo ayuu saa uu qoslayaa, uu muusoonayaa suubanuhu salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu.
Xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu markay saxaabada qoslaan, isaga waa uu muusooni jiray. Saxaabaduna qosolkooda muusoodkaasuu u badnaa, dhagdhagta waa ku yare, waana qosli jiray marka qaar isaga uu qosli jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin acraabi yimid. Acraabtuna waa dhiiran yihiin, xumaanna kamaha ogow dhaqankaa noocaas ah, ixtiraamka iyo waxaa iyo iyagoo aynay inay liidaanba ku jirin oo sharafta dadka inta badan ugu dhowrid badan ah, dhaqanka suuban iyo waxaasoo kale iyo anafada waxyaalaha xunxun in laga maarata laga santaago. Acraabta iyo reebaadiyaha ayaa ugu badiya waxaas oo kibirka noocaas ugu badiyo, laakiin haddana ma baqaan, wax walba waa kobaha iskala maraan. Nin acraabi ayaa yimid maalin maalmaha ka mid ah. Markuu soo galay, saxaabadii nabiga ay la joogeen, rasuulka wejigiisana waxay ka dareemi hayaan waxoogaa tagayur ah, caadi ma aha, lown wejigiisa farxad kama muuqato. Nabigu waa yar waxoogaa waa inkiri hayaan wejigiisa sida uu yahay ay inkirsan yihiin buu soo galay ninkan. Markuu soo galay ayuu wuxuu u hanka koobsaday inuu nabigu wax weydiiyo. Way zajriyeen, yaa acraabi laa tafcal, laa tafcal, ha weydiinin. Way ka reebeen, way ka reebeen. Maxaa yeele bay yidhaahdeen, nabiga farxad kama muuqato wejigiisa, waa yar inkirsannahayo sidaanu ku niqiinay ma aha, saa darteed waxba ha weydiinayn, bal sug sug bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, iska kaydaaya niman yahow, idaaya, idaaya, fawalladii bacathahu bilxaqi nabiyan laa adachu xataa yatabasam. Idinku soo ma lihdiin murugba iyo waa tagayur baa ka muuqataa? Ilaahayga isagoo rasuul isoo bixiyaan ku dhaartee inaanan ka tegayn ilaa aan ka far aan ka qosliyo wi nabiga oo ka muusado, inaanan ka daynaynin ee idaaya buu yidhi. Farahay ka qaadeen ilaa intaase saxaabadii baa hoos kala hadlaysa, waa jalsadan oo kaleoo halkaasoo kale intuu ka joogsaday ay intii ka hareerihiisida ay reebayaan weeyaan. Markay kari waaye waa iska istaagay ninkii. Marka wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, waxa ina soo gaadhay, balaqanaa ana almasiix, masiixa uu sheegaya waxaa weeye waa masiixu dajaal. Waxaana soo gaadhay buu yidhi masiix dadka inay u imaanayaan, ya'ti nnaasa bithariid, dadka inuu thariid u keeni doono. Yacni thariidka waxaa weeye waa cunto la isku dardaray oo quut culumo weeyo, waa hariisadoo kaleeto, waa raashin si fiican loo kariye weeyaan, dadku jecel yihiin. Ninka dajaala inuu dadka thariid oola imaani doono ayaa naloo sheegay, iyagoo wuxuu waqad halakuu juucan, iyagoo gaajo la dhammaanayo inuu bahalka thariidka la yidhaahdo uu keeni doono. Yaa rasuul allow, naloo sheegay, saasaa na soo gaadhay buu yidhi. Kow, afatara lii biabii anta wa ummii, maxaad ii ra'yaynaysaa? Bal ila tali, bal ila tali, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furtee ya an akufa can hariidihi, inaan hariidkiisa iska daayo haddii annagoo joognaba uu yimaado oo dadkii oo gaajaysta hariidka uu keeno, raashinka macaan ee uu keeni doono inaan faraha ka qaadano u dhowaanin, tacafufan wa tanazuhan, anigoo waxaa iska nasahayo oo iska ilaalinayo, xataa ahlika huzaalan, ilaa haddii aan ka weydoobo oon ka rafaado oon ka silco haddaan doono aan iska dhaafo wixiisa aanan agmarin oon saa yeelo. Mise waxaad igula talinaysaa an adriba fii hariidihi, in aan hariiddiisa ganaca gooyo oon si fiican u qaraaco, xataa idaa tadallactu, markaan ka feera buuxsado, markaan ka dhergo hariidka uu keeni doono, markaan ka dhergo dhereg darteeda ay feeraha i fidaan, aamantu billahi wa kafartu bih, ilaahay aan rumeeyo isna aan ku kufriyo, labadaa keed igula talin lahayd buu yidhi nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu. Fadaxika, waa uu qoslay. Wuxuu yidhi xataa badat nawaajiduh, ilaa ay ka soo baxaan miciyihiisii iyo dhoolihiisii sharafta badnaa aanu ka aragno. Ma uusan muusoonnay, waa qoslay, qosol ayuu istuuray. Warka acraabigu ku qosli moog tahay, yacni waxay tusinaysaa mudaacabada iyo nabiga saxaabada suu ula dhaqmayay inuu ahaa nin bulshaawi ah oo dadkaa ku dhex jiro inuu ahaa, oo nin duuduubanoo weji cabuus ahoo xaasha. Wuxuu ahaa axad Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Baan idinku dheereeye, tan baan idin dhammaynayaaye. Nabiga waa qoslay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi: "La, bal yugniika Allaahu bimaa aghnaa bihi almu'miniin." Ilaahay baaba kaa deeqayaa buu yidhi. Wixiisaas iyo wasakhiisaas ka tag, wuxuu mu'miniinta Rabbi ku deeqay ayuu ku deeqayaa. Nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu waxyaalaha uu ahaa dhaqanka marka gurigiisa loo soo kaco, saxaabadu haddii axad wax hadduu ka dareemo, weligii hebelow waxa maxaa u samaysa ma dhihi jirin, weligii ma dhihin. Wax hadduu qof khalad ku arko, sha'nigiisa wuxuu ahaa tasatur. Maa baalu aqwaamin, dadka waxaa samaynaya maxay yihiin? Qofkiina waa maqlaya, ciduu yahayna cid garan mayso. Isagoo og buu dhaqankiisa nooca ahaa rasuulka sal Alla alay wasalam. Wuxuu necbanaa in dadka wax laga sheeg sheego. Wuxuu dhihi jiray: "Saxaabadayda ha iiga warramina, hebelaa waxaa sameeyey, hebelaa iga daaya waxaas. Maxaa yeele waxba war ha iiga keenina. Waxaan jeclahay," buu yidhi, "in aan saxaabada iyo mu'miniinta u imaado anigoo saliima sadri ah oo qalbigayga uu nadiif yahay. Maxaa yeelay haddii wax qof waxa lagaaga sii sheego, qofka markaad la kulanto qalbigaada ma fiicno, xaraj baad dareemaysaa. Maxaa yeele waa qof wax lagaaga sheegay, ama wax adiga ku khuseeyo ha ahaado, ama wax diinta khuseeyo ha ahaado, wax baad dareemaysaa. Waxba ha iiga sheegina qof saxaabadayda, ha iiga soo warramina. Maxaa yeelay waxaan jeclahay inaan u imaado oo ku soo baxo anigoo laabtayda ay waasac tahay oo sadrigayga uu saliim yahay ayaan doonayaa." Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaamu saxaabadiisa ku yimaado wuu salaami jire. Fa kaana yusaafixuhum haddana bacda dalika wuu salaami jiray nabiga salawaatullaahi calayhi wasalaamu. Qof hadduu dhegta wax u saaro oo uu soo qabsado, waa u hoggaansami jiray, madaxiisana kama duwi jirin ilaa uu qofka isaga iska dhaafo. Salaantuna nooca wey, qof hadduu nabiga gacantiisa qabto, gacanta uu raacini jiray ilaa uu isaga sii daayona, kama jiidan jirin gacanta. Waxaasoo dhan waa dhaqankaad wada taqaanaanoo xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu saxaabadu waa u kunyooni jiray. Kunyada qofkii xataa aanan kunyo lahayn, xataa ciyaalka "ya abaa fulaan" buu dhihi jiray. Wuxuu markaa ku ciyaarayo oo ama xayawaanka ama wuxuu ku ciyaarayo "ya abaa fulaan" dhihi jiray. Hadduu doono bisadba ha ahaadee iyo ugu kunyooni, shimbirba hadduu doono ha ahaadee, "abaa fulaanow" ayuu dhihi jiray. Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu da'bigiis buu arrinkaa isaga ahaa. Nacam, axbaabii fillaah, nabiga sala Allahu calayhi wasalama waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah, kusoo gebagabaynaya, sida uu ula ciyaari jiray xataa ciyaalka. Ansaar ayuu u tegi jiray, markaasuu salaamaya. Intuu sareeraha gelin carruurta boodka joogto la ciyaaraya, horta madaxuu salaaxaya, wuu la kaftamaya, wuu la orotamaya, hakada. Sayidina Alxasan walxusein, qisadaad maqasheen, ayuu intuu jilbaha dhigto nabiga sal slam oo gacmahana uu dhigto oo jilbaha iyo gacmaha uu dhulka dhigto yay dhabarkiisa fuulayaan. Markaasuu kula soconayaa jilbaha iyo lugihiibuu ku socon. Markaasuu leeyahay: "Nicma aljamalu jamalukumaa." Awr baa wanaagsan, gaadiid awr waa awrka maanta aad fuusheene ya. "Nicma aljamalu jamalukumaa," waxaa wanaagsanaaday awr la fuulo waa kan aad maanta fuushee, saa sheegaya. "Wa nicma alcidlaani antuma," waxaa wanaagsanaaday oo sharaf lahaaday oo nicmo lahaaday laba cidli, yacni laba dhoon horaad, midna intuu saaray, midna intuu saaran yahay, sida labada haan waagii remiyiga loo saari jiray, labada sibraar xagga loo saari. "Wa nicma alcidlu antuma, cidlaani antuma," idinkuna waxaa tihiin laba dhoon horaadoo isu dhigmaa tihiin. Markaasuu la soconaya. Jamal sharaf lena waa kan aad maanta fuusheen buu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ayaa Sayidina Alxasan baa u soo galay nabigoo sujuudsan, dhabarkiisuu fuulay, saxaabaduna waa ku daba xiray. Waa salaaddii faradka ahayd. Sujuuddii buu ku daahay ilaa Sayidina Xasan uu ka dego. Markuu faaruuqayba waxay yidhahdeen saxaabadii qaar ka mid ah: "Rasuul Allow, sujuud baad dheeraysay." Wuxuu yidhi: "Wiilkaygaa i rartay," buu yidhi, "i rartay. Waxaan karaahiyeystay inaan dedejiyo oo aan yacni aan ka raaxilati buu ila yeeshay," wey. Sayidina Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu leeyahay nabiga wuu tukani jiray isagoo Xasan iyo Xusein ay ciyaarayaan, markaasay dhabarkiisa iskaga fadhiisanayaan, saa haddaba la sheegayo. Abu Hurayra radia Allaahu canhu wuxuu leeyahay: waxaan arkay wuxuu nabiga waqad akhada biyadi Alxasan bni Caliyin, Xasan bnu Cali ayuu gacantiisa, riwaayaadka qaar biyadayhi bay dhahayaan, halkaasi ayuu saa u qabtay. Markaasuu intuu saa u qabto, saa u kor u qaaday, yuu labadii lugood wiilka labada low ee nabigu saa u saaray.
Yacni waxay ka dhigan tahay indho yarow, indho yarow, yani bahashi baqaheed, indhaha yareeday, cayna baqa, cayna baqa, taraqa, taraqa, koruusa fulaya. Markaasuu wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam, xusuqa, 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 xusuqa. Yani xusuqa waxa weeye xusuqatun, xusuqatun, xusuqadu waxa weeye yacni qofka daciifka ah ee tabarta yar, maskiin tabar yarow wey, maskiin tabar yarow, cayna baqa, taraqa, taraqa, kor u soco, kor u soco. Saasuu xabiibka iskala ciyaari jiray saxaabadu iyo ku yar iyo ku weynba. Dhaqankaasoo dhan wuxuu tusinayaa fadliga iyo khuluqa Ilaahay uu siiyey, karamka Ilaahay uu siiyey nabiga sal ly slam, wanaagga Ilaahay uu siiyey, maxaasinta Rabbiga uu jamciyey ayuu ina tusinayaa xabiibkeenna salawaatullaahi calayhi wasalaamu. Axadka marka Ilaahay waxa uu ku manaystay ee akhlaaqda ah, Rabbiba innaka la calaa khuluqin cadiimin, kelimadaas waxaa rasuul isku fuuqfuuqsatay, wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Axbaabi fillaah, mu'miniinta inay xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu oo shaciira min shacaa'ir illaahi ah la nooleeyo. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa inaha min taqwa alquluub waaye. Waxa aynu samaynayno waa weynayn aynu weynaynayno weeye. Shaciira min shacaa'ir illaahi, bal hiya akbaru shaciiratin min shacaa'ir illaahi. Wax Rabbi uu keeno oo muuqaal diinada tii ugu weyneed xabiibkeenna weeye. Waa mudan yahay rasuulku inaan saas yeelno. Ilaahay ha inugu anfaco oo Rabbi qadarkiisa, xabiibka qadarkiisa weyn quluubteenna Alla ha geliyo, weynidiisa qalbigeenna Alla ha geliyo. Qadarka xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, raggii hore waxay dhihi jireen iyagoo ka baqayo waxa ay markay ka warramaan xabiibka akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa, markay ka warramaan ayaa Ilaahay waxay weydiisani jireen waxa ay sheegsheegayaan hadduusan qalbiga jirin ama uu iska yahay wax carabka baarkiisa, inuu Ilaahay xaqiiqo oga dhigo oo quluubtooda u geliyo. Nabiga markaan maxabadiisa ka warramayno, Ilaahay quluubteenna Alla ha geliyo, xubbigiisa qalbigiisa qalbigeenna Alla ha geliyo, qadarkiisa sharafta leh qalbigeenna Alla ha geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco, kuwa maalinka qiyaama shafaacadiisa galana Allah inaga dhigo. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Igana raalli ahaada intaan idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.